Hal sano Dayax Dalnuurshe ku caayay diido. Haye, adima wuxuu kaaga jiraa futada. Futada muu caqliga kaaga jiraa? Anaga caqliga intuu naga jiraa, inta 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 inta. Adi intuu kaaga jiraa futada. Nayaa, nin baa sanad dhan iska haysatay. Nin baa sanad Farxiyo, Ilaahay Farxiya u naxariisto. Walaahi wiilkaas Farxiya difi. Farxiyo markay joogto cidsaas u fiiri jirta male Dayax. Bilan baa nin iska haysa, taasoo waxba kugu samey, baloogu isaaray bis. Hal sano Dayax Dalnuurshe ku caayayso, hal bil aa ku haysatay. Asaa gabadhiisa hawr yar see tahay, ma fiican tahay, hambaliyo ma lagaa cararino macsan kor. Hodan yariise fariid usoo qora komandhigayga dhan. Hodan yar fariid waa naashi qaalaha weeyaan, naashi qaalaha weeyaan. Hodan nin shiiqaalaha iyo naag habar gidira iska dhashay. Fariidnimadana halkaas ka keentay, caqligana halkaasay ka keentay. Adiga midda kale ma cabsaneed, maskaxdaada intee jirtay? Ninaa bidlan caayaysay oo bidlan u kala tirinaysay, de see u rabtaa inaad gabadhiisa aad tirahdid hambalyo? See u rabtaa? Kuwii madiido haye ama.